Qof aan waxba qorin waxna akhrin wuxuu la mid yahay qof digitally illiterate. Dunida daalacdo deegaanada digitalka degtay, qofkaana garanaynin adeegsiga aaladda waa qof sida aan waxba akhrin waxna qorin oo kale, waa jaahil. Marka digitally illiterate si aada u noqon, waxaa barataa xirfadan computer literacy loo yaqaano ee ka kooban Windowska adeegsigiisa, ee ka kooban computerka wax ku qoristiisa loo yaqaano typingka, ee ka kooban Office applicationska sida Word, Excel, PowerPoint iyo wixii lamid a. Marka soo dhawo, libaax ama libaaxad. Waxaad isweydiin kartaa, libaax ama libaaxad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ma laga helaa diblooma iga dhisaysa asaas kombiyuutarka? Laptop cusub aan soo iibsadee ama waxaan rabaa kombiyuutar inaan bartee, waxaa i mashquuliye oo miirkaygii la tagay mobeelka kor u tuur, kor u tuur ku nasada ayaa miirkaygii la tagay. Waxaan rabaa inaan mishinka ama aaladda inaan bartee, sidaan u baran karaa? Soo dhawo libaax, kaale kaale libaax ama libaaxad. Fiiri libaax ama libaaxad, markaa booqato hurbad.com ee aad tagto hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, dalbo daawo durbadiiba ayaa lagu yidhi Hurbad oo kuu soo gudbinaya koorsooyin e-learning. Waxbarashadan bixinno waa waxbarashada saddexaad. Saddex nuuc ay u qaybsataa waxbarashadu. Midna waa fogaan arag ee ah macallin soo gelaya muuqaal dheer ee aad fiirsanayso videogiisa asagoo wixii ku baraya. Midna hee waa foolka foolo fasala inta la tagaa macallinkii halka adoo fiirinayo wixii kuu fasiraya. Midna hee waa video pre-recorded ah ama waa e-learning ama waa dalbo oo daawo durbadiiba. Midda aan bixinaa marka waxay tahay dalbo oo daawo durbadiiba, waa pre-recorded, waa video la duubay, muuqaal diyaarsan, koorsooyin ah. Balse haddaad dibloom ahaan u qaadanayso sida diblomada computer literacy oo hadda tan aad hadda muuqaalka u daawanaysaa saad xog uga ogaato, ayaa waxay tahay mid ay macallinku caawinaysa ay wadato. Fiiri, group iyo ardaya lagugu darayaa. Wixii cilada ee kugu yimaada computerkaa lasoo dhex galaya. Fiiri, sidaanoo kale computerkayga halkaanoo yaallaa. Sidaanoo kale adoo computerka u isticmaalaya, haddii cilada ku qabsato, macallinka ama Hurbad coachka la soo xiriiraysaa. Kadib wixii cilada inta lagugu soo xirmo ayaa lagaa caawinaya. Marka waxaa lagu yidhi diblomadan waxaad ku baranaysaa waa Windows 10, Windows 11, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint iyo waxaad ku baranaysaa baa lagu yidhi computer beginner course la yidhaha iyo computer typing. Sideedaas koorso ayaa waxaa lagaaga dhisaya. Waa kuwaan ahe: computer beginner kow ka bilaaw. Haddii Windows 11 oo ku jiro computerka, Windows 11 ka hor bilaaw. Haddii Windows 10 oo ku jiro, Windows 10 ka hor bilaaw. Labada Windowsba ama labada operating system kii aad haysato computerka ku jira. Kadib waxaa ku xujisaa Word, kadib waxaa ku xujisaa Excel, kadib waxaa ku xujisaa, fiiri, PowerPoint oo laba koorso ah oo beginner iyo intermediate ah. Kadibna waxaa u dabamarisaa typingka ee ah koorsada aad ku baranayso faradaaliyaha keyboardka, sida hee xawaaro wax loogu qoro. Waa Ilahay amarkiisa. Kor haddaa u laabano qiimaha diblomadan, waxay soconaysaa 4 bilood. Afar maraad kala bixi kartaa, bishiiba oo $50. Qiimo dhibis weyn baa lagu sameeyey oo meeshii ay ahayd $200 waxaa laga dhigay hee waa inaad bixinayso bishiiba $100 oo 2 bilood aad ku kala bixi karto. Haddii aad rabto hal mar inaad wada bixiso, $400 ahayd, waxaa laga dhigay inaad hal mar keliya 200 iska bixiso. Kadibna hadda baro, hadda dalbo, waa dalbo daawo durbadiiba inta taabato, kadibna hasaa iskaga diiwaan geliso. Marka waxaa isweydiin kartaa ciladaa igu yimid, macalinka waa i caawiyey, diblomadii waa dhameeyey, koorsooyinkii si fiican u bartay. 2 bilood, 3 bilood waxay kugu qaadataba dadaalkaaga mid ku xiran weeye. Ugu badnaan goortaad kusoo biirtay goorteeda kale waxaa laga tirinaya 4 bilood. 4taa bilood markaad dhammayso, dibloomadu ay kuu dhammaato. Marka waxaa isweydiin kartaa, aawa shahaadadaydii? Shahaadadaadii waa tanaa, ayadoo digital ah iyo ayadoo physical ah ayaa lagugu soo diraya dunida dacladeeda meel walbay ku sugan tahay. Sida hadda halkan waxaa nooga muuqda waa diblomadii computer literacy ee loo dirayo gabar ku sugan dunida meel ka mid a. Ilahay amarkiisa. Soo dhowo libaax ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto diblomadan. Kusoo biir oo ka faa'iideyso jahliga saad uga baxdo tiknolojiyadda.